Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah ala saxbi ajmaciin. Waxaan marin doonaa Minhaaj Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Kitaabkan minhaajna waa la yihahdaa, Minhaaj Taalibiinna waa la yihahdaa, Alminhaaj, Minhaaj Taalibiin fi Mukhtasar Muxarar. Waxaan maqlaya iclaankii in la yihi kitaabka minhaajkaan akrinayna, laakiin uma aanan tayla gelin minhaajka inaan akrinay, kitaabu siyaam inaan akrino, soonka ayaan ugu talagalnay. Kitaabku waa kitaab weyn weeyaan, insha Allah mustaqbalkaan dhamayn doona haddii Ilaahay idmo, haddaan nafta Ilahay nagu sii simo. Wuxuu kamid yahay barnaamijka naga, laakiin hadda waxaan ugu talagalnay maadaama soonkii aan bishii Ramadaan gelayno inaan kitaabu siyaam inaan ka akrino minhaajka. Ujeedadana waa saas weeyaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: kitaabu siyaam. Kitaabka mualifkiisu, kitaabka sida loo yaqaano minhaajku, kitaabkii Muxarar baa laga soo ayaa laga soo gaabiyey. Marka maadaama kitaabkii Muxarar laga soo gaabiyey, waxaa soo gaabiyey Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi. Mutuunta muhiimka ah madhabka Shaaficiyada ayuu kamid yahay, oo xoogga leh, oo maaragtay la taxriiriyey, shuraaxdiisu faraha ka bateen. Sidaas ayay maaragtay kitaabka kutubta uga caansan uu kamid yahay madhabkan oo caan noqday. Marka hadhoweyto bilowgiisa ayaan uga hadli doonaa kitaabka haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Muxarar ee Imaam Raafici raxmat ullaahi calayhi sida looga soo gaabiyey iyo wax kamida maarata ayaan ka hadli doonaa. Laakiin hadda ujeedadana waxa weya inaan akrino kitaabka, kitaabu siyaam, soonkii waqtigiisii oo lasoo dhow daraaddeeda, liannahu cibaadooyinka qofku markuu cibaado qabanayo waxaa loo baahan yahay xukunkeeda sharciga cibaadada inuu yaqaano, fardu cayn bay ku tahay inuu cilmi uleeyahay cibaadooyinka qofka. Saas ayaan u dooranay kitaabkan, u aragnay waa yar yahay. Waraaqaha a haysatay waa mise waraaqadood weyaan? Wax badan ma aha, ilaa 12 warqadood ah iya 12 bog miya, saddex warqadood weyaan. Waa yahay. Ictikaafku waa idinkugu jiraa soo maha? Ictikaafku ku jiraa? Ictikaaf, baab ictikaaf kuma darin almuhim. Waa yahay. Kitaabu siyaam, hada kitaabu siyaami, soomkiiba uu kitaab yahay. Siyaamka Soomaalida waxay yidhahdaan afhaysi. Maxaa la yihahdaa afhaysi? Afka aada haysato yani. Laakiin afhaysi keliya soonku maaha. Luqada dhici karaysa in la yidhahdo, xataa luqada afka keliya kuma xirna soonku. Af iyo adinba waa laga soomaa, sidaa maarata soonku u yahay. Shareecadu intaysan imaanin lafdiga la yidhahdo siyaam, siyaam iyo soom labada masderba waa ku yimaadaa. Siyaamna waa la yidhahda, soomna waa la yihahdaa, oo labada masder waa ku yimaadaa. Shareecadu intaysan imaanin ka hor luqada Carabiga soom waa la isticmaali jiray. Waxaan loo isticmaali jiray ka joogitaan, alkafu can ishay, shay oo la iska dhaaf, ama ha noqoto hadal ama ha noqoto fal. Alkafu can ilkalaam Qur-aanka isticmaalay, sida Maryama bintu Cimraan looga soo guuriyey: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Marka soom waxaa lagu tacriifiyey, lagu sheegay falan ukalima alyawma insiya. Markaa Rabbi waxaan u nadray bay tiri soom, yani aamus, afaysi, inaan cidna la hadlin. Waa xaggii luqada loo isticmaali jiray. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaya alkafu can alxaraka, dhaqdhaqaaqo la iska dhaaf. Khaylun saa'imatun wa khuyuulun gayru saa'ima, Fardo socda iyo fardo taagan, yacni alkafu can alxaraka, waxaa la yidhahdaa saamat alriix, bimacnaa annaha tawaqafat can alxaraka, dhaqaaqii bay iska joogtay, iska dhaafsamada, saamat alriix iyo wixii lamid ah. Xataa dhulkoo lagu duugo qofka waa loo isticmaalayo, yacni saamat, saama fi lard, dhulkoo ku aamusa dhex gala, yani waa soo arorta loo isticmaala. Waxay doonta noqoto taasi, waxa weya waa soomka luq ahaan. Islaamku yani ma keenin lafdiga luq ahaan ee waa luqa la isticmaali jiray islaamka ka hor, laakiin sharcigu wuxuu kusoo kordhiyey inuu ku xadiday ka joogitaanka waxyaala go-an oo kaliya laga joogo. Saasay waxay ku tacriifiyeen soomku sharcigu wuxuu isticmaalay altacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala bilimsaaki can shahwati albatni walfarji min طuluuci alfajri ila guruubi shams, yacni ilaahay oo loogu cibaadaysto in la yska dhaafo labada shahwadood ee caloosha iyo farjiga, laga bilaabo waagu beryo ilaa qoraxdu ka dhacayso. Asalkeedu maarata saasay kusoo gaabiyeen, laakiin waxaa shardi ka ah altacabud lilahi caza wajal. Lakiin hadduusan qofku waxba cunin, niyana uusan ulahayn inuu alla ugu dhawaado, soon la oran maayo sharci ahaan, walow uuba maata waxba cunin, qoraxdu ka soo baxdo, qoraxdu ka dhacdo, laakiin waa marka soonka saas u qeexeen ayaa tacriifkiisa shareecada islaamka loo isticmaala. Soonka waxaa la waajibiyey sanadkee? Sanadkee sharciga la waajibiyey? Sanadkii labaad, sanadkii labaad ee hijrada la waajibiyey. Marka nabigu maxaa noqonaysaa imise soom buu soomay markaa sanadkii labaad la waajibiyey? 9 soom. Nabigu wuxuu soomay 9 soom buu soomay calayhi salaatu wasalaam. Yacni sanadkii labaad baa la waajibiyey ka hor bisha ramadaanka, markaasuu wuxuu soomay 9 soom buu nabigu soomay calayhi salaatu wasalaam. Soonku qur-aanka daahirkiisa sida ah tadaruj cibaadooyinka lagu sameeyey buu kamid yahay. Cibaadooyinka maarata tadarujka maxaana ujeedaa? Aayar aayar loo qaaday. Culimada nusuus waxaa kusoo arortay bisha Muxaram in la soomay oo keliya, intaan soonka ramadaanka la waajibin, oo axaadiis saxiixa ay kutusinayso. Kabacdina soonkaa la waajibiyey, laakiin soonka marka la waajibiyey ramadaanka laftigiisa, insaanku kaana mukhayar bayna an yasuuma wa bayna an yufdiya. Wuxuu qofku xaq u lahaa inuu soomo iyo inuu fidyo bixiyo, sida daahirka qur-aanka: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu طacaam miskiin faman tadawaca khayra fahuwa khayr lah wa an tasuumuu khayrun lakum laysa fardan. Inaad soontiin baa idin khayr badan baa layidhi, laakinahu mukhayar, inaad xoolo bixido iyo inaad soonto labada waa door leed waqtigii hore maarta, ilaa uu kasoo degay qowluhu caza wajal: faman shahida minkum ashahra falyasum. Waa laga saara marka waxaa lagu soo reebay takhyiirkii raashinka yani bixitaankiisa waxa lagu soo reebay qofkii jira iyo qofkii maarata aan awoodi karayn, laakiin oo soonkaan awoodi karayn ujeeda. Kabacdi baa marka saas la wuxuu kamid yahay cibaadooyinkii tadriijka lagu sameeyey ilaa naftu ay ka caada dhigatay marka dambe. Soonku ciladiisa qur-aanka ayaa xikmadiisa sheegay. Marka qaarkood cilada iyo xikmada waxbaa udhexeeya. Qur-aanku xikmada soonka laga leeyahay asagaa caddeeyey, oo taqwada ilaahay inuu uhogaamiyo qur-aanku ayuu xikmada ku sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Xikmadu waa taqwa Allah subxaanahu wa tacaala, yani amarka ilahay oo la fuliyo. Allah saan doonaya saan ku amr, ahlan wasahlan inaad tirahdo. Cibaadooyinku waxa weeyaan ilaahay baa wuxuu ugu talagalay inay mar noqdaan xagga maaragtay wax la yska dhaafo, marna ay noqdaan wax la fuliyo.
Liannahu basharka qaar baa fulinta jecel in waxaan maarata ila amro qaban karaya, laakiin haddii la ka joog diidayaa jira ama aan qaadi karayn. Saa daraaddeed cibaadadu ama waa fal aad samaynaysid ama waa fal aad ka joogsanaysid. Soonku cibaadooyinka wuxuu kamid yahay alkaf can shay, shay oo la iska dhaaf. Salaaddu waa fal aad samaynaysid, soonkuna waxa weeyaan waa fal aad iska dhaafaysid. Labadana waxa weyan waa isla cibaado. Raashinkaa cunin baa yidhi, tawaqaf can ilakl bi hadi alfatra almaxduuda, hada huwa alkaf. Salaadana maxaa lagu yidhi? Saacaddaas duka lagu yidhi, ifcal hada alficl fi hada zaman almaxduud. Midna waxa weyan alficlu, midna waxa weyan waa alkaf. Leanna basharkan mid baa dhinaca walbaa lagu imtixaamaya. Qof haddii la yihahdo salaada duko ku fiican salaada, laakiin raashinkaad jecesha iska dhaaf haddii la yidhahdo dhibsanaya. Cibaado waxay ka kooban yihiin cibaada maaliya iyo cibaada badaniya. Cibaado waxa weye xoolahaaga bixi baa lagu leeyahay, sida sakaadka oo kale, iyo cibaado jirkaaga ka bixi lagu leeyahay sida salaada oo kale iyo soonka. Soonku lacag kaagama baahna iyo qarash. Ninkii hodana kaliya ma soomaya, qof kastaa soomaya maarta. Malaa waa cibaada oo badaniya ah wey. Qaarna kor waxay ka kooban yihiin cibaada badaniya maaliya labadaba, sida xajka oo kale, jirna waad ka samayn maaragtay, xoolana waa u baahan yahay. Allahuma reer markoo laga yaaba marka qaar waxay u baahnay. Almuhim, marka intuba waa imtixaanka noocyaasha kala duwan oo bini aadamka lagu layninayo oo qofka tusinaya alla ka cabsigiisa subxaana wa tacaala. Ama yani soonka fawaa'idiisu lama koobi karayo. Qur-aanka daahirkiisa xataa kamid oo noo sheegayo soonku waa cibaadan laga deeqtoomi karin, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waa cibaado ummadihii hore xataa kama deeqtoomin, waa cibaado qadiima. Nabigeenu suu yihi calayhi salaatu salaam, afdalu siyaam siyaamu Daawuuda calayhi salaam, kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman. Inaa cibaadooyinka hore ka mid ilahi lagu caabudi jira subxana wa tacala. Nabi Daawud maalina soomi jir, maalina afuri jira. Marka waa cibaado qadiima, waa cibaado ummadihii hore aysan ka maarmin, waa cibaadaan u baahan nahay. Xikamkeeda, xikam faa'iidooyinkeeda, fawaa'ideeda kale aad bay u fara badan yihin oo axaadiista iyo nusuusta iyo ay kutusinayaan maarta. Laakiin meesha waxaa noo muhiima hadda inaan maaragtay axkaamta qeyb kamida aan tilmaamo. Kitaabkan waxaa loogu talagalay axkaamtaas inuu tilmaamo. Mualifku wuxuu ka bilaabay, wuxuu yihi: yajibu sawmu ramadaana biikmaali shacbaana 30 aw ru'yati alhilaal. Yajibu waa waajibaa sawmu ramadaana, ramadaan soonkiisu. Muxuu ku waajibaa? Biikmaali shacbaana, ay bikamaali shacbaan, shacbaan dhammaystirkiisa uu dhammaystirmo 30 30 beri, 30 maalmoodoo shacbaan hadday dhammaato soonku waa waajibaa. Aw amas wuxuu kaloo soonku ku waajibaa ru'yati lhilaali, bishii ramadaan arkitaankeeda oo bilatay ayuu ku waajibaa soonka. Laba arrimood kama baxo soonka waajibitaankiisu: imaa inuu shacbaan dhammaado, imaa in bishii la arko dhaladkeeda. Labadaas sababood buu soonku ayuu ku waajibaa oo qofka waajib ugu noqdaa. Waa soonka ramadaanka, kii nadarihi isagoo nooc kale, laakiin ramadaan baan ka hadlaya. Yajibu waa waajibaa sawmu ramadaan, ramadaanka soonkiisu waa waajib. Marka wuxuu kamid yahay mima yucrafu min addiini bidaruura, waajibaadka diinta maarata lagu yaqaano oo daruuro ah aqoontooda, qofka inkaara ku kufrinayo. Soonku wuxuu kamid yahay waa arkaanta islaamka oo rugnigii saddexaad weeyaan. Xadiiska Jibriil baa lagu dhisay iyo Ibnu Cumar fiqiga markay dhisayaan isagay raaceen xadiiska Jibriil maarta, wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa, soomi ramadaan. Saas bay marka u tartiibiyeen salaada, zakada, soonka. Xadiiskaas bay maarta ee cibaadadka ku wadeen. Marka soomu ramadaan waa arkaanu islaamka ka mid yahay, waana waajib qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca.
Waajibnimadiisu mima yucrafu min addiin bidarura, wax la iska yaqaano waa diinta. Ayib, yajibu sawmu Ramadaan buuri. Ramadaan bisha la yidhahdo soonkeedu waa waajib. In la yidhahdo soom loo idaafeeyo Ramadaan, dad qaar baa kahaday, laakiin nusuustay kusoo aroortayo dhibaato ma laha. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan, si ilaha yiri maarta. Marka bishii Ramadaan baa la ohan karaa. Ramadaanka min aramad baa laga keenayo, waa ciidda kulul iyo raranka. Waktigay kusoo aadi jirtay Jaziira Alcarab ayaa wakti kulul ahayd bishaan maarta. Bilaha marka waxay uga magac dareen xilliyada, Rabiicu lawal iyo Rabiicu Thaani, waktiga barwaaqada guga iyo maarta iyo Rabiica iyo maarta dayraha ay u bixiyeen. Bishaan Ramadaanka Shacbaan baa ka horeysa. Rajab waxa weeyaan waa ixtiraami jireen. Shacbaan marka la gaarona kaanuu yatashacabuun, isdagaalami jireen maarta. Nin walba maarta meeshuu rabu ka qaraabanaya, leannu Rajab waa dhamaatay, weerar waa la weerar tegi jira. Marka Ramadaanna waa bil kulul, waktigaa kulul bay marka u bixiyeen Ramadaan, min aramad ayaa laga keenay. Laakiin bisha Shacbaan ka dambeysa la yihahdaa, bisha udhexaysa Shacbaan iyo Shawaal ayaa Ramadaan la yihahda shareecada. Bisha 10aad soo maha miya? Ya bisha sagaalaad miya Ramadaanku? Shawaal, Dilqicda iyo Dilxija, 3 bilood baa ka hartay. Dilqicda iyo Dilxija, bisha sagaalaad weeyaan. Idan Ramadaanku waa bisha sagaalaad, Shawaal, Dilqicda iyo Dilxija. Nacam, sanadkii kaaraysa bishii waxa weeyaan sagaalaad wey. Waa yahay bisha Ramadaanka yajibu sawmu Ramadaan, Ramadaanka soonkiisa waa waajib. Wuxuu ku waajibaa biikmaali Shacbaana 30 ay 30 yowma, Shacbaan oo dhammaystirma 30kiisa casho oo dhammaystirto. Waxaynu ogaanay bishii Shacbaan markay dhammaatay, markay bilaata dhilahay, Shacbaan oo bilatay baan ogna. Hadda sanadkan goormay dhalatay? Arbacadii dhal soo maha? Arbacadiiba dhalatay. Isniin, Talaada, Arbaca miya mase Talaatay dhalatay? Talaada miya? Waa baahaya maanta. Okay, marka maalintay dhalatay baan ogaanay. 30kii Shacbaan baa inoo dhammaaday. 30kii hadday inoo dhammaato waan soomaynaa. Limaada? Lianna ashahra laa yaziidu can 30. Islaamku ma jirto bil 30 ka 30 ku noqotaa ma jirto. Nabigaa saxaabada wuxuu ku yidhi: ashahru yakun, naxnu ummatun umiyatun laa taqra' walaa taktub, ashahru yakunu haakada wahaakada wahaakada, aw yakunu haakada wahaakada wahaakada buu ku yidhi. Fara waaweyn ba wax loogu dhigay. Ummad waxaan nahay bur maarta ummiya, wax ma akrino, waxaan ma qorno bur. Bishu saasay ba noqdaa. 30 buu u tiriyey, gacmaa ugu tiriyey, marna 39 buu u tiriyey, ya 29, cafwan, 29 ayuu u tiriyey. Saas buu ku 29. Marka waa bishu intaas ma dhaafto. Wabitaali maadaama aan Shacbaan yani 30 in dhamaataan hubno, khalaas soonku waa qasab noqona. Marka 30 ma dhaafto, bili ma dhaafto. Saasuu kugu yiri biikmaali Shacbaana 30. Ama Shacbaan boo dhammaan baan waxaanu aragnay bishii Ramadaan, aw ru'yati alhilaali, aw biru'yati alhilaal, waa bishii arkitaankeeda ayuu ku sugnaada maarta. Ru'yat alhilaal, habeenkii 30aad ayaa la arkay ama 29aad waa dhici karaysaa. Aw biru'yati alhilaal, waana waadixo xadiidka nabiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam oo yihi maaragtay iyo aayadda Qur-aanka ka hor: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Marka qofkii arka bisha waa adinkeeda kamid ah, ha sooma, ilah yidhi maarta. Nabiguna wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Suumuu liru'yatihi, damiirkuna bilba u laaban, Wa aftiru liru'yatina, damiirku meel kale u laabanaya, isku meel u laaban maayo. Suumuu liru'yatihi, waa araggiisa ku sooma, waa ramadaanka. Wa aftiruu liru'yatina waa shawaal, shawaal aragitaankiisa weya. Nacam, oo lagu soomayo, lagu afurayo. Marka almuhim, labadaana waa waadix nusuustoodu, ru'yat lhilaal. Masalada saddexaadaa soo hartay, masalat lxisaab, in laysu geeyo cilmi lfalak, kooxda saadaasha hawada ku takhasustay ayaana yidhi bishii way dhalatay, laakiin lama arkin annaga, laakiin xisaabtanadu waxay sheegaysaa bishii inay dhalatay. La qaadan maayo, waddo sharciga ma ah, xisaab laguma soomo. Dadka qaarkood baa hadda waxa isu geegeeyey, wayba sii gooyeen maalinta bishu dhalanayso, jadwalkoodiina waa sii degsadeen bishii oo dhalanba. Taas shareecada ma waafaqsan. Madhabka Shaafici dhan bay ka buuxdaa kutubtoodu iyo kutuba madaahibaha afarta ah. Waxay u aqoon jireen berigii hore munajamiin. Low dakara munajamun biru'yati hilaal bay dhahaan, mid xidigaysta ah ayaa sheegay bishii in la arkay inay dhalanayso, laakiin waaqicaan looma arkay, marka la qaadan maayo munajam maarta warkiis. Munajamkuna maanta waxa weeyaan waa ragga maarata saadaasha hawada ayaa inoo sheegay. Dayax gacmeedkii baa dirnay, waxa weeyaan xaggaasaa laga arki karaa, xaggaas baa laga arki karaa. Waxa weeyaan taas waa inay keento aragtan, waa inay socoto xisaab, mujarad xisaab maaha, waa leanna wasiilo sharciga ma ah. Cibaadadu waxbaa lagu xiray, shareecadu waxay ku xirtay ama aru'ya aw biikmaal shacbaan 30 yowman bay ku xirtay marta sharciga oo ku xiray. Marka ru'yada haddii aan isticmaalno qalabyadan wax lagu fiiriyo, haddaan isticmaalno oo aan telescope ayaa ku fiirin, sax waa la isticmaali karaa qalabka telescope. Wax kale ma aha, waa nadaaradooda oo kale, waa muraayadda indhaha kugu jirta oo kale. Aragga unbuu ku weynaanayaa mooyaane, waxa weya waa araggii un waxbaad ku arkaysaa, laakiin mushkila malaha in aragga weynaysato camaliyan. Laakiin waxaa la yidhi telescope-ku ma saacidi karayo. Majaamicda buxuusta dhammaanteed way ogol yihiin telescope-ka in la isticmaalo, laakiin camaliyan uma dhacdo. Maxaa keenay? Bishu markay ka harto ugu horeyso habeenka dhalato, waxaa laga yaabaa sekino yar inay ka dambeyso qoraxda. Bishu waa dhalanaysa, laakiin qoraxda shucaaceeda ayaa qarinaya. Hadday qoraxda iyadoo isku mar dhacaan, iyadoo qoraxda way shucaaceeda jiro, ma arki karayno. Laakiin markay qoraxda ka daba marto wax yar, walow sekino yar balaa ka dhige, waa markaan arki karayno, indhahana way arki karayaan. Marka markay yar tahay oo shucaaca qoraxdu wax yar uu ka kor maro, telescope-ku wuxuu leeyahay laftigiisa shucaac buu leeyahay, asagaa qofka indhatirayaba inuu xajmigaani qoraxdii iftiinkeedii sii haray ayuu badinaya. Marka wuxuu keenayaa qorax inuu qariyo dayax laftiisa, inuu qariyo oo isha ka fiican caadiga, kaas ayuusan udhicin baa ayaa leeyahay marta. Wa ilaa haddii la isticmaalo qalabka uu qalabkuna caawiyo, mushkila ma laha, isticmaali karana. Waa ru'yadoon araggi on weeyaan. Ee waxaan ka hadlaynaa xisaab laysu geeyey falaki ah ayaan la ogolayn, laakiin qalab waa loo isticmaala, la kaashan karaya. Waa ru'yadii taas. Marka labadaasba ku sugnoodaa baan ku yiri mualifku yiri: yajibu sawmu ramadaana biikmaali shacbaana 30 aw ru'yat alhilaal. Okay, bishii arkitaankeeda yaa arkaya? Su-aal baa imaanaysa. Ma qof kasta oo arkay baan ka rumaysanaynaa? Maxaa ayaa laga rumaysanaya hadduu nidhaho bishii baan aragnay? Markaasuu leeyahay: wa hubuutu ru'yatihi, wa hubuutu ru'yatihi ru'yat alhilaal, hilaalka arkitaankiisa sugnaashadiisu wuxuu ahaaday bicadlin, hal nin oo caadil ah ayaa ku filan oo inuu bishii arkay sheega. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku sugan cadlaani, Laba caadil waa in la helaa, laba waa inay iska markhaati kacaan, hal nin kuma fila qolka kale leeyahay, waa inay laba yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay mualifku waa bish waa in la arkaa, laakiin yaa arkaya? Waxaa ku filan hal nin oo caadil ah inuu inoo sheego maarta oo yidhahdo bishii baan arkay. Madaahibaha qaarna waxay leeyihin waa in laba nin arkaan. Qowl baa marka madhabka shaaficiyada weeyaan, laakiin ogaa waa madaahibka kale qowlkaas ayuu waafaqsan yahay maarta. Waa la isku khilaafa marka sida raajix ah oo saxda ah hal nin oo caadilah ku filan, waana xadiis baa kusoo aroora saxiixa. Waxaa rajaxay waa xadiiska Cabdullahi bni Cumar ayaa arkay nabiga hadduu u sheegana saxaabadu amray inay soomaan, saa keliyiina sheegay. Saa darteeda ayaa wuxuu ku sugnaanayaa hal qof ayaa ku filan, laakiin marka la afurayo hal qof kuma filla, waa in laba la helaa afurka, sababtoo ah waxa weeyaan soonka bilowgiisa qofku maslaxad ma laha, laakiin afurka xoogaa maslaxad baa ku jirto, saasaa loo adkeeyo qofku aanu is yidhahdo maarata iska cuntida maarata dadiji yaa dhici karta, laakiin soonka bilowgiisa maslaxad kuma laha qofku badanaa maarata. Saa darteed baa soonku ayaa bilowgiisa la fududeeyey, laakiin dhamaadkiisa waa in laba cadaalad la hela, laba qofood. Wa hubuutu ru'yatihi, ru'yati alhilaal, hilaalka arkitaankiisa wuxuu ku sugnaadaa bicadlin, muusan oran bicaadila, haweeney ma ah, waa nin caadil ah. Caadil yaa la yidhahdaa? Caadil waxaa la yidhahdaa qofkaan dunuubta waaweyn ku dhicin, kabaa'iru dunuub aan caan aan lagu oqoon, sakaa'irtana aan joogto ka dhigan. Shardi saddexaad waa lagu daraaho qofka caadilka ah waa inuusan khawaarim lmuru'a, muru'ada iyo sharafta waxa u dhiba waa inuusan ku caan bixin maarta. Caadilkay kamid ta yidhahdeen khawaarim lmuru'a. Khawaarim muru'a waqti hore waxa ay ku mihaali jireen kalakli fi laswaaq, suuqa wax lagu cuno, muru'ada qofka sharaftiisa waxoogaa wax u dhibtaa, laakiin hadda kuma jirto, hadda beledyadaa kala duwan yihiin. Marka caadada waxaa loo fiiriyaa dadka meesha degan, wixii ninka weyn, ninka weyn oo maarata ixtiraam kale waxaan loo ogolayn. Beleda qaar waa dhici kara shaygu inuu caadi ka yahay, laakiin waqtiga qaar beleda qaarna ay kahanayaan aysan dhici karin. Magarata islaantaada adoo motorcycle wata dhabarka inaad saarato gadaal ay kaa fuusho, Soomaali dhexdeeda ka war shiikh weyn oo gar laho awoodiisii motorcycle gaal ku wata, haye min khawaarij muru'a, sharaf xumo waaye, soo sax maa? Laakiin waddamada qaar waa caadi, shibhu qaaran hindiya haddaad tagtid waa shay caadi weeyaan. Culimadooda waa gararka weyn, waxaa arkaysaa motorcycle gaal u saaranta islaanta, liannahu hadihi laysat min khawaarij muru'a agtooda maaha, shay dabiici ka shacabka uusan kaanin. Waxa wey hal jeer caado waxa weeyaan loo fiiriyaa shacabka meesha ku yaa jooga, waxyaalaha qaar ay ka naxaan, ma garanaysaa, dadka waaweyn aan loo ogolay ma ku xiranta, marka isbedelaysaa marka khawaarij muru'a. Almuhim waxaa qofku inuu caadil yahay shardi ah arkaya. Wa fii qowlin qowl waxaa ku suga cadlaani, laba caadil waa inay yihiin maarta, oo laba caadil waa qoomkii, waa hadalkii Imaam Shaafici oo qadiimka ahaa. Qiyaaskana waxay way qiyaas qaateen masaa-isha kale maaragtay oo ay ka qiyaas qaateen sida furiinka oo kale iyo deynta oo kale iyo masaa-isha maaragtay sugnaada waa in laba maarata qof ka markhaati kacaan. Laakiin waxay leeyihiin soonku lamid ma aha, xadiisku nas buu leeyahay marka oo laba shardi ma aha. Okay, qofkii markhaatiga ka bishii Ramadaan inoo sheegay, waxaa la isku haystaa sheegitaanka uu noo sheegay ma shahaada mase waa riwaaya, ma markhaati kaca mase waa werin. Waxbuu inoo wariyey, wuxuu inoo wariyey inay bishii Ramadaan dhalatay buu inoo wariyey oo yidhi anaa arkay, mase waxa weya ma shahaada, waa min baabi shahaada miya? Labadaas marka laisku khilaafo baa khilaafka waxaa ka dhalanaya masalada uu sheegay darteed laisku khilaafo. Markaas wuxuu ku leeyahay wa shardu lwaaxidi, halka qof shardigiisu waa sifatu lcuduuli, Shahaadadii sifadeedii weeyaan fil asax haddaan qabano sida saxiixa. Sifat alcuduul, sifat alcadli kuma oran, waa sifat alcuduul, waa istilaax fuqahadu leeyihiin. Sifat alcuduul waa sifatu shahaada, markhaatiga sifadiisii weeyaan. Laakiin sifatu alcadli waa sifatu riwaaya, waa riwaayad qofkii ku wariyey. Marka xoogaa farqi baa udhexeeya shahaadada iyo riwaayada. Ninka markuu xadiis warinayo leeyahay maata xadathana fulan can fulan noo warinaya, wax lena waa inuu yahay maata caadil, waa cadlu riwaaya. Laakiin markuu nini leeyahay Cabdiraxiim oo waxaan arkay meeshaas wax ka qaadanaya, waa sifatu maaratay cuduulka uu kuleeyahay waa shahaada, taas ka markhaati kacaya. Marka shahaada waxaa shardi inuu yihahdo ashhadu ana fulana facala kada wa kada, waxaan qirayaa hebel saas iyo saas inuu sameeyey. Laakiin riwaayadda markay tahay qasab ma aha ashhadu ana rasuula qaala kada, shardi ma aha, waa inu warka sheego. Haddaynu nidhaahno waa sifatu riwaaya, haddaynu nidhaahno haweeneyna waa ku filanta inay hal haween ay bishii aragto oo caadilad ah. Haddaynu nidhaahno waa sifatu alcuduul, waa shahaada aan nidhaahna, haweeney kuma filla, liannahu baabu shahaada hal haweeney kuma filla, soo sax ma? Farajulun wamra'ataan miman tardawna min ashuhadaa, hal haweena ku filaan mayso. Marka fikradda laysku khilaafsan yahay oo asax iyo saxiix, sida saxiixa iyo sida ka saxsan iyo sida saxiix badan laysku haysto, waxay ku dhalashan tahay bisha sheegitaankeedu, dhalashadeedu markhaati cadaalad miya? Markhaati waxa odhan lahaa min baab shahaada mase waa min baab riwaaya? Haddaan riwaaya niraano islaami hal xadiis waa inoo wari kartaa hiqa ah, addoona waa inoo wari karaa hiqa ah. Haddaynu iraahno waxa weeye marka waa riwaaya, addoonna waa ku ansaxe, haweeneyna waa ku ansaxe, bisha sheegitaankeedu way ku waajibaysaa maarta. Haddaan shahaada niraano laakiin axkaam kaloo ka dhalanaysa khaasay leedahay, haweeney iyo addoon midna labada laga aqbalin maayo. Marka saas buu maarta mualifku meesha u tilmaamaya. Wa shardu lwaaxidi, midka waxaa shardi ah waaxidii waxa weeyaan waa sifatu lcuduuli, yacni shahaadada sifadeeda waa inuu leeyahay fil asaxi sida saxiixa. Laa cabdin wamra'atin, laa cabdin addoon ka ansixi mayso, wamra'atin haweeneyna ka ansixi mayso, addoon iyo haween midna. Hadday sheeg marka muxuu ka dhigayaa shahaado. Laakiin haddaan idhahno waa riwaaya, labadu waa ka ansaxaysa. Haddaan idhahno ma garama min baab riwaaya, marka tay tahay waa la isku khilaafsan yahay. Dayib, masale kale, hal nin baana yidhi bishii waxa weeyaan Ramadaan waan arkay maanta. Ninkaas waa nin caadila, waa hiqa ah. Waan soonnay 30 beri, markaan soonnay oo noo dhammaatay, Ramadaan ma hayno, bishii Shawaal ma hayno, hawada iyo jawguna waa iska caadi, wax inooga aadana ma laha. Maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay ninkii berigii bambam noo sheegay, sax maaha? Mase waxaan leenahay albinaa cala alasl, maadaama aan ninkan aqbalnay bilowgiis, waxa wey haddana waa aqbalayna bish walba aan arkinay. Masaladaasuu mualifku markuu faa'iideynaya u fiirso. Wa idaa sumnaa, haddaynu soomno bicadlin, bisababi cadlin, bisababi ikhbaari cadlin weeyaan, nin caadilah sheegitaanka uu noo sheegay baan ku soomnay. Walam nara alhilaala, bishiina maanaan arkin. Hilaalkee weeyaan? Shawaal. Shawaal bilashadiisiina maanaan arkinin. Bacda halaathatin, bacda 30, 30 casho ka bacdi bishii maaragtay maba haynoba, Shawaal ma hayno. Aftarnaa, waan afuraynaa fil asaxi sida saxiixa badan, wain kaanat isamaau musxiyatan, samadoo mid faydan ha noqote, walow samadiiba maarta waxba isugu aadanaane, waynu afuraynaa maarta, leanna bishu ma dhaafto 30, ma dhaafto. Ninkan hadalkiisuna waa caadilo, waanu qaadanay. Marka walow waxba aysan ka muuqan hawada naga celinin, waanu afuraynaa maarta 30kaas fil asax sida saxiixa badan. Saxiixa maxaa ka soo horjeeda?
Qowl baa ka soo horjeeda ohanaya maya, ka qaadan mayno, waa sugayna maarta, leanna waxay noqonaysaa buu kuleeyahy qowlkaasi inaanu afurkii ku afurnay hal markhaati ayaanu ku afurnay, waxaana shardi afurka labo markhaati inaan ku afurno. Gruub kale waxay leeyahay maya, huwa istisxaabu lasl, asalku ninkaan run inay sheegaya weeyaan, wax buriyana ma hayno. Marka waxa waye bishan 30 kaban baa qabato, waxaan haysanayna asalkii baan ku fadhinayna, inaan maaratay asalkii ka tegi mayno oo ahaa ninkaan caadil wey, halkiisu waa muctabar, masala xoog maa sharciga wey, bishan waa 30 bay noqotaa. Marka waana sida saxiixa, masalada xooga badan dabcan bitabiicati alxaal. Wa idaa sumnaa, haddaynu soomnay bicadli nin cadaalada sheegitaankiisa aan ku soonnay, walam nara alhilaala, bishiina maanaan arkinin, bacda 30 yowman, yani 30 casho ka bacd, aftarna, waan afuraynaa fi lasaxi, sida saxiixa badan, wain kaanat isamaau, samadu ha noqotee, musxiyatan, mid faydan maarta, wax caad ah iyo wax habaas iyo wax boor badan kuma aadan, waa iska soo iska furay. Masalada marka wuxuu soo galay masale kale. Dhul baa laga arkay, nin baa arkay, faman shahida minkum ashahra falyasum baa layidhi. Bishii qofka arkaa maarta ha Soomaaliya, nin baa arkay, arkitaankaasi ma koonka dhan bay ku filanta mase waxa weeyaan waxa la yihahda masaaf, waxaa jirta ikhtilaafu lmadaalic, in la isku khilaafsan yahay dulduulku iskhilaafaan beled walba meeshis gaara uu ka arko, masalatu ikhtilaafu lmadaalic oo kale, leannu araggii ma xukumaynaa dadka dhan haddii nin arko oo qof kastoo maarata suumuu liru'yati khitaabkaas ma dadka dhan buu dhisan yaho, nin hadduu arko dadka dhan waa inay soomaan, muslimiinta ka mid oo caadil ah. Mase waxa weeyaan suumuu liru'yati waxa weeyaan jamaacadii aragtay meesha laga arkay, maxaa la yidhahdaa ikhtilaafu lmadaalic, meesha qoraxdu maarata soo bixitaankeeda dhicitaankeedu iskhilaafkeeda loo fiirinaya. Masaladaasuu marka u baaraya hadda meesha uga hadlaya, masalada muhimka ka mid tahay. Markaasuu yiri waidaa ru'ya, haddii lagu arko, laga arko bihilaalkii bibeledin baa lagu arkay, beled baa laga arkay, lazima xukmuhu, arkitaankaasi xukunkiisu wuxuu waajib ku noqonayaa, xukunka ka dhalanay muxuu ahaa? Soom. Soonkii wuxuu waajib ku noqonayaa albalad alqariiba, beledka dhow, duuna albaciidi fil asax, beledka fog qasab ku noqon maayo, sidaa saxiix ah. Ko masalada horta asaaska u dhisa waxa weeyaan haddii meel laga arko bishi, beledkii u dhow oo dhan waajib buu ku noqonayaa, warkuna gaaray maqlayna, laakiin beledkii fogaay waajib ku noqon maayo. Ninaa bishii Yataboori ka arkay, ninka China jooga ma ku waajibayaa soonka mase waa maya? Intaa nin ka arkay, maalin baan joognaad, rag baa habeen jooga sida Canada oo kale ama maarta qorax u soo baxdaba, waxa weye gruubkaas ma ku waajibayaa aragga nagu meeshaan ka aragno? Hada su'aal. Marka masalada wuxuu leeyahay haddii beled laga arko waxay un waajib ku noqonaysaa beledkii u dhowaa keli ah, laakiin beledkii fogaay maya, ayaa waxaa arag gaarahay leeyihiin. Su-aasha marka imaanaysa waxay tahay beledka fog iyo kan dhow maxay tahay miisaanka udhexeeya, mistaradee udhexeysa ku qiyaasi karaysa beledkaana fog kana dhow, muxuu yahay maarata micyaarka sharciga ah oo beledka waa fogya waa dheer yahay leeyihin. Waday u qaadayaan marka fiir, laba masale u qaaday, laba waday u qaadayaan. Wuxuu ku leeyahay waidaa ru'ya alhilaalu, hilaalkii haddii laga arko bishii dhalashadeed bibeledin, beled haddii laga arko, lazima xukmu, xukunkiisu wuxuu ku waajibayaa oo soonkii ah albalad alqariiba, beled ka dhow, duuna albaciidi, yani laa yalzim duuna albaciidi, ka fog maartay ku laazimi maayo fil asaxi, se ugu saxiixsanaan qabano. Marka walbaciidu kan fogey waa masaafatu lqasri, salaada intii lagu gaabiyo kii u jira weeyaan. Walbaciidu maahana walbucdu in la yidhaha fiican, fogaanshuhu waa masaafatu lqasri, salaad intii la gaabiyo, yani salaad lagu gaabin kara 100 kilomitr buu kuleeyahay keli ah. Waqiila waxaa la yidhi ma aha salaad in lagu gaabiyo eh, waa biikhtilaafi almadaalic, qorax soo baxa iyo qorax dhaca waa inay iskhilaafaan labada beled. Beledkii qoraxda u soo wada baxdo Ama qorax u wada dhacdo, waa albalad alqariib, beledkii aysan labada qoraxda usoo bixin, isku mar usoo bixin, isku marna aysan u dhicin, wa hada balad lbaciid weeyaan. Qultu, waxaan idhi buri Nawawi, haadaa asax wallahu aclam, kanaa saxiixsan, Ilahay baana garanaya. Maarta Imaam Nawawi marka kitaabka wuxuu kuleeyahay qult, hore buu noogu sheegay, muqadimadu ku sheegay, hordhacu ku sheegay. Fain qultu, masala marka hore inuu saxiixiyo, qultu ayuu ohanaya, kabacdina wallahu aclam baa ku gunaanadaya. Marka waa asagu ikhtiyaaraatu Nawawi, doorashooyinkiisa ka mid madhabka xaggiisana ikhtiyaaraadku aad bu fiican yihin, laanna nusuusta maarta ayuu ku dhisaa, wa ilaa kitaabkii muxarar ahaa Masaafat lqasri buu ayuu qorayay maarta. Masalada ah ikhtilaafu lmataalic, yani masalada ah soonku masaafo qasri shaqo kuma laha, masaafo qasri salaad iyo ma garanaysaa, laakiin soonku muxuu ku xiran yahay? Qorax buu ku xiran yahay, duluucu shamsi, duluuc caqligu marka wuxuu keenaya masalada in lagu xiro, shaaricu wuxuu ku xiray soonka oo ah waxa weeyaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu xataa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajri. Marka waxa weyan daahira oo hawada lagu xirayo, qorax soo baxayo, qorax dhaca iyo magaranaysa waa baryay waa ayaa lagu xiray. Marka masalada waa in lagu xiraa ikhtilaaf almadaalic, waa in lagu xiraa maaragtay qorax soo baxayo, qorax in lagu xiraa wey, ee in lagu cilo looga in lagu xiro masaafa maarata masaafa alqasr, masala saxa maaha masaladaas. Marka masaafada marka waxaa loo firinayaa duluucu qorax soo bixitaankeeda, habka madaalicdu iskhilaafkooda. Marka labadii wadan oo isla khad ah, walow habaa kala fogaadeene, loolalka khadka labadii wado isleh, labadii wadan oo isleh, dee mid haddii laga arko mid kalena waa ku waajibaya, walow haba kala fogaadeen. Waxaan firinaynaa khuduudda maarta ayaan ka firinaynaa. Saas buu leeyahy ikhtilaafu lmadaalic, saas baan ka firinayna. Qorax goorma haddii labada wado usoo wada baxdo, hadday wada dhacdo, hadday isku khad ay yihiin, hadday isku khad ahayn, taas baan ka firinaynaa buu kuleeyahy maarta. Berigaan fog iyo beledkan waa dhow yahay ayaan ka firinayna, laakiin ka laga eegi maayo maarta masaafo loo firin maayo. Saasuu marka wuxuu kuleeyahay walbaladu nacam walbaciidu maarata waidaa ru'ya bibaladin lazima xukmuhu albalad alqariiba duna albaciidi fi lasaxi. Walbaciidu beledka fogi waa masaafatu qasri weeyaan, salaad in lagu gaabiyo kii jira. Waqiila waxaa la yihi biikhtilaafi almataalic, qorax soo baxay qorax dhaca loo fiirinayaa. Qultu waxaan idhi haadaa midka kan oo qorax soo baxay qorax dhaca in loo fiiriyo ah ayaa asaxu saxiixi badan, wallahu aclam, ilah baa garanaya. Marka masalada ikhtilaafu almataalic waa masale la isku khilaafay weeyaan. Jamhuur muxadithiin iyo culamaa fuqahaa lislaam waa masale isku khilaafsan yihiin weyaan. Waxa ugu waaweynay waa laba madhabood ayaa u waaweyn. Madhab waxay leeyihiin haddii meel laga arko oo qof muslima u arko, waxa weya muslimiinta kale waa waajib weeyaan, allah intii maqasha waajib bay ku tahay, oo suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, alkhitaabu muwajah lilumma, leanna dadka inay arkaan suurtagal ma wada arkaan, mid dalaca ku jira, mid indhayar baa ku jira, midaan waxba arkin baa ku jira, midaan hawadiisa laga arkin baa ku jira. Marka waxa weya haddii qof kamid ahe oo caadilihi u arko oo uu gaaro koonka intuu gaaro waajib bay ku noqonaysaa, sida cumuumku tusinayo. Waxay yihahdeen labo, waxaa ku tusinayaa muslimiinta midnimadeedana ayadaa maarta ayaa u fiican oo maslaxaddu saasay keenaysaa, almaslaxa taqtadii wuxdat lmuslimiin. Waa yahay. Madhab kale wuxuu leeyahay maya, saas ma aha, waa laa shak, sheekhu islaam uu yihi laa shak, waxaan muran lahayn buu yihi inaysan wadamada qoraxda una soo wada bixin una dhicin, soonkuna wuxuu ku xiran yahay waa baryey iyo qorax dhacday. Sida aan maaragta aan aanan ulahayn hal mar waa suxuurta ayaanu lahayn buu yiri hal mar waa sooma, sababtoo ah qof walba waxa weeyaan wuxuu leeyahy waqtigiisu suxuuranayo, gruub walba waxay leeyihin waqtigay maarata afurayaan, qoraxdii baan ku xirnay, wabitaali ikhtilaafu lmataalicna marka waa laga maarmaan buu le maarata. Oo haddii aynu idhaahno maaragtay suumuu liru'yatihi, xadiisku ru'yu ku xiray, haddaanu ku waajibino cidaan arkinin Waa waxaan ku waajibinay wujuub aan sababtiisi lahayn ayuu le maarta, maysan ba arkin maarta, mustaxiil weya inay arkaan, ay dhici karayso, ma garanaysaa. Wuxuu kaloo leeyahay faman shahida minkum ashahra, oo qofkii arkaa bisheeda kamid a ha soomso, ilaa ma oran. Kooxdii maaragtay aan ku waafaqsanayn qorax soo baxa maysan arkin buu leeyahay, xugunna ahaan uma arkin, xaqan ahaan maysan arkin, labadood ma garanaysaa. Sidoo kale xadiis imaam Muslim soo wariyey baa jira, xadiisu Kurayb oo baabeeyaba baabka maaragtay Nawawi oo Saxiix Muslimkiisa markuu baabeey ku qoray u baabeeyey ikhtilaaf almadaalic Saxiix Muslim. Xadiiska Kurayska waxa weeyaan wuxuu leeyahay Umu Fadl bintu Xaarith, ana Umu Fadl bintu Xaarith Kurayb baa waxa weeyaan waxaa loo diray Mucaawiya oo Shaam jooga. Madiine ayuu yimid, Shaam buuna ka yimid Kurayb bisha Ramadaanka gadaasheeda. Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa weydiiyey, markaasuu ku yidhi anagu waxaanu aragnay Shaam haddaan joognay sabtidii baan aragnay. Waxa weeyaan maya, wuxuu yihi anagu waxaan aragnay ur sabtidii ayuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas, maadaama sabti noo bilaabata bishu 30-kaan dhamaystiraynaa uri maarta ilaa bishu noo dhalanayso. Markaasuu ku yidhi alaa taktafi biru'yati Mucaawiya wa siyaamihi, oo soomkii Mucaawiya iyo miyaadan ku kaaftoomin buura. Ayagu waxa weeyaan jimcay arkeen, maalin bay ka horeeyaan. Gurubkaana waxa weeyaan sabti reer Madiina, Shaamna jumca. Markaasuu yiri miyaadan ku kaaftoomayn Mucaawiya iyo aragiis? Markaasuu ku yiri laa, haakadaa umirnaa, saas baana la amray. Wejhu istidlaalku waxa weya waa meeshan haakadaa umirnaa hadduu saxaabi yidhaahdo waa xadiis marfuuca weeyaan, saas baana la amray ayuu yiri maarta. Xadiiska Imaam Muslim baa soo wariyey. Gruubka kale waxay ku jawaabaya, waxay leeyihiin haakada umirnaa waa fahm Ibnu Cabaas ee ma hayno waqtigii nabiga mar laysku qabsaday oo ikhtilaafu madaalic iskhilaafay lama hayne eh suumuu liru'yati wa aftiru liru'yati, Ibnu Cabaas saas u fahmay. Markaasuu yihi haakadaa umirnaa bay leeyihin maarta ayuu yidhi sidaas Ibnu Cabaas. Laakiin waxay leeyihin qiyaaska ayaa asnaa maarata na xoojinayo daliil haddaan keena qiyaaska maalinta waktigeedu waa iskhilaafsan yihin, muslimiintuna waa arrintaasi waa isku waafaqsan yihiin. Waagu hadduu ka bariyo mashriq, hadduu ka bariyo reer maqrib, ahlu maqrib waajib ku noqon mayso maarata salaad subax inay tukadaan. Bariga hadduu waagu kasoo bariyona yani waxa weeyaan soonkay bay bilaabayaan ahlu mashriq, ahlu maqrib laakiin maya, dadka maqrib fog jooga. Arrintaasi haddaanu ognahay oo isku waafaqsannahay dee afurkiina hala mid noqda ba yirahda marta, afurkuna hala mid noqdo maarta. Marka haddii ay qoraxdu hadday ramadaankii arkaan ahlu mashriq ay arkaan, ahlulmaqrib way kasii horeeyaan, baaba owlaa weyaan. Laakiin ahlumaqrib hadday arkaan ahlumashriq waajib ku noqon maysa bay leeyihin. Marka muhim labada masalood waa masalo ikhtilaafu lmataalic. Culimadu waxay marka yidhahdeen hadday jiro imaam caam muslimiinta hadduu jiro u dhexeeya, waxa weeyaan wuxuu leeyahay inuu ku wada waajibiyo hal mar. Masala ikhtilaafu lmataalic waa baabaysaa imaamkaas oo maarta muslimiinta hal mar sooma leeyahay imaam ka dhexeeya. Haddii imaam la waayo soo maaha, waxa weeyaan dadka ahlu xalli walcaqdiga ayaa masaladaas goynaya o ijtihaadaya say maarata labadaa u arkaan muslimiintu maaratay soonkooda iyo midnimadooda maarata masalada markaas bay leeyihin maarata. Nacam, annagu marka waxaa weeyaan Yurub markaan joogno in Maka iyo Madiina lala bilaabo soonka ayaa aslam ah, una maaratay wuxdada muslimiintana midnimadooda ayadaa saliim u ah. Bismillah. Nacam, almuhim masalada waa masalada ikhtilaaf almutaalic. Wa idaa lam nuujib, marka haddaan qaadano masalada ikhtilaaf almutaalic haddaan qaadano, wa idaa lam nuujib haddaanan waajibinin cala albaladi alaakhari, beledkii kale haddaanan ku waajibinin, yani beled baa laga arkay, soo sax maaha, beledkii kalaan arkinin oo ikhtilaaf mudaalic ka dhexeeyaan baanan ku waajibinin. Fa saafara saa'im, nin sooman baa safray, marka kii soomanay baa safray ilayhi beledkow maaragtay aan laga soomanayn Ayuu u safrayo min beledi ru'yati, meel laga soomanaay buu ka safray, beledkii laga arkay ayuu ka safray. Falasaxu, sida saxiixa ah, annahu asagu yuwaafiquhum, waa ku waafaqayaa, fi sawmi, soomka, aakhiran, xagga dambe ayuu uga waafaqayaa. Masalada horta daba cagsigeeda markeen dabagedi marka. Waman saafara, qofkii ka safray, min beledi alaakhar, beledkii kale ka safray, ilaa beledkii maarata aan laga arkin buu ka safray, ilaa beled aru'ya, beledkii laga arkay buu u safray, cayada macahum, waa la ciidayaa, wa qadaa yowman, maalinna maarata wuu qallaynaya. Masalada haddaan ikhtilaafu madaalic waxaa ka dhalanaya waxyaalo fara badan baa marka dhalanaya. Okay, magaalada waxaa laga arkay masalan maanta Yatibor, soo ma joogno? Yatibori baa bishii laga arkay. Ninkaana waxa weeyaan diyaarad buu ku dhacay maanta Yatibori asagoo ka soomay. Sabti baaba laga arkay maanta aan joogno kale, sabtiyaa la soomay. Diyaarad buu ku dhacay, China aad China bishiiba lagama arkay sabti, ama waxa weeyaan maalin bayba naga horeeyeen ama maalin bay naga dambeey, waa dhici karta, soo ma? Waxa weeyaan wuxuu u tegey China oo muxuu yidhi ya maalinba
Jimle laga soomo.
Aan laga soonay waay laga soonay xagga laga soonay.
a xaggoo laga soonayn buu tegey. Soo sax maaha? Waxa weeyaan xaggoon laga soonayn buu tegey. Waa yahay, maadaama aan laga soomanayn 28 markay maraydo, maya, isaga 30kii baa u dhamaada marka.
Xagga waa suman yihiin.
Isaga wuu ka horreeyay hal maalin.
Isagoo maalin buu ka horeeya, maalin buu ka horeeya, 30kiisi baa u dhamaada, ayaguna waxay marayaan 29 bay marayaan. Muxuu samaynayaa?
Wuu la soomaya.
Ayaga maaragtay waa la ciidaya. Waxaan leenahay iska cun haddaad 30, 29 hadday ku dhammaato ama 30 hadday ku dhamaado, hoos hoos u cun, yaan lagu arkay. Maalintay ciidayeena la ciid. Okay, dhinaca kale wuxuu u tegey niman, ma garanaysaa, maalin meeshaan uu joogay Tibaruu joogaa, lama soomin, dadka shayna waa sooman yihiin. Isagoon bishii u dhalan buu ka tegey oo dad wuxuu u tegey maalin ka horreeyo soomnaa. 28 asaga markay u tahay, ayagana 29 u tahay, ayaa bishii dhalatay. Soon 28na ma jiro, soo sax maaha? Maalin baa ka maqan, soo maaha? 28 markay tahay maalintii ahayd ayay yidhahdeen waaba ciideynaa, asaga 28 u tag, ayagana 29 u tag. Waxaan leenahay waa la ciideysaa, maalinna soo qalle, maalin baa waajib ku ah inaad soo qaleys. Masaladu ka hadlaya saas oo kale weya. Masale cusub oo kale oo maanta Yotebori buu maaragtay ayuu ku afuray. Lanfeetuu joogay, markuu Lanfeeto galo qoraxda dhacday, xoogay buu cunay, diyaaradii kacday, xaggaa iyo qorax dhacay aadi. Markay sii ceyrsataba qoraxdii baa soo muuqataba, fahmaysaa? Xagguu ku afuray mogtaha, markuu joogo afuray, barigay qoraxda xaggaas usii socotay, soo maaha? Dubay buu u socdaa, qoraxduu ka daba tegey, ama markuu cirka galayba qoraxdii baa u muuqataba, indhaha ku haya. Salaaddii maqribkana waa dukaday, waana maartay, waana afuray. Waxaan leenahay waxba mushkila ma laha, soonkaaga adigaa kuu dhamaatay, xukunkii magaaladaadii baad leedahay, soonkaaga waa sax weya. Okay, cag aan dabagedin. Diyaarad buu fuulay, markuu Dubay dul marayo ayuu adin ka maqlay magaalada Dubay, laakiin qoraxdii u jeedaa, sababtoo cirka ku jiraa. Dadka ka hooseeyana waa afuraya, isaguna hawada maarata ayuu ku jiraa, wuxuu u jeedaa qoraxdii, dadkii ka hooseeyana waa maarata waa adimayaan, magaalada waa laga afuraya. Muxuu sameynaya isagu? Waxa weya ma afurayo.
Sababta qoraxda ujeeda asagu duhur maqribna ma dukanayo ilaa qoraxdaas maarta ay ka dhacayso, ma garanaysaa? Leanna asaga xukunka qoraxda xukunkiisa wuxuu la wareegaya. Marka waxay kamid tahay masaalada maarta ku saabsan masaafatulqasriga iyo beledkuu ka tegay beled kaloo galay, dhowr waxyaalada loo qaadaa jira fiqiga, dhowr masalo u qaadaa wayaan meesha markaa firin. Wuxuu uri: waidaa lam nuujib cala albaladi alaakhar, haddaanu beledkii kale aanan ku waajibinin. Marka beled aanaysan soonka ka bilaaban buu joogaa, fasaafara ilayhi, beledkaanu ku waajibin buu ka tegey, min beled, fasaafara ilayhi min beled aru'ya, wuxuu aaday u safray. Yani maxaan idhi? Idaa lam nuujib cala balad alaakhar kuma fasaafara ilayhi min beled aru'ya. Nacam, beledkii kale u safrayaanan ku waajibin, beledkiisuu waajib ku yahay ujeeda hadda. Idaa lam nuujid cala albalad alaakhar, beledkii kale kuma aanan waajibinin, laakiin beledkiisa ayaa waajib ku ahaa. Fasaafara ilayhi, beledkii kaleanan ku waajibinin oo aan soomanayn ayuu aaday oo u safray. Xaguu ka safray? Min beled ru'yati, beledkii maarata lagu arkay buu ka safray, baa ka tegey. Fal asaxu, sida saxiixa ah, annahu asagu yuwaafiquhum, waa ku waafaqayaa, fi sawmi, soomkii wuxuu ku waafaqayaa, aakhiran, xagga dambe waa ku waafaqayaaho, yani waa la soomayaa ayaa loo jeedaa, oo magaalada marka uu joogo ayuu la xugu noqonaya maarta. Wuxuu uga jeedaa yuwaafiquhum haddii nacam 30kiiba haba dhamaystay buu kuleeyahy, ayagu maarata uu la suganaya maarta beledkaa kale. Culamada qaarna waxa weeye maya, la sugan maayo, waxa weeyaan waa iska afuraya laanna 31 ma jirto, laakiin ayagu la ciidaya bu leeyahy maarta. Waman saafara, qofkii ka safray, min albaladi alaakhar, beledkii kale oo aan lagu arkinin, lam yura fiihi, ilaa balad aru'ya, beledkii lagu arkay buu u safray, cayada macahum, waa la ciidayaa, waqadaa yowman, maalin uu qalaynaya. Lakin waa shardi maxaa ah? Inuusan 28 inuu yahay. Laakiin hadduu 29 yahay, awal bishu 29 waa noqotaa, 29 waa noqotaa, mushkila malaha. Ee 28 hadday noqotay, maalin baa leeyahay soo qaada. Waana xadiiska waxaa lagu dhisay asawmu yowma yasuumu nnaasu waalfitru xiina yafturu nnaas. Xadiiska ma garanaysa? Soomku maanta dadku soomayaan, afurkuna maanta maarta dadku ay afuraan wey. Ayib, nacam, waqadaa yowman. Waman asbaxa mucayidan, waman asbaxa, qofkii waa baraystay, mucayidan, asagoo ciiday, saakoba ciiday, fa saarat safiinatuhu, doontiisii baa la socotay. Berigaas doon bay aan jireena, saaruukh waaba fuulay ama maa garanaysa diyaar dheeraysaba maarta ayuu la oroday. Fa saarat safiinatuhu ilaa baldatin baciidatin, beled fog buu tegey, ahluhaa ahlkeeduna siyaamun ay sooman yihiin. Waaba soo ciidayba ninkan saaki, hadduu soo ciidayo magaalo kasoo duulay ba soo ciiday, ayuu magaalo kaloo tegay, waaba laga sooman yahay, weliba lama ciidin, ma garanaysaa? Waana macquul, macquulka oo kale weyaan. Berigaas doon baa socotay, hadda diyaarad saa ku tegaysa, daqaa'iq ku tegayo ayuu raacay. Muxuu samaynayaa? Soonkii waa soo dhamaysa, soo ciiday ninkaan. Wuxuu yihi: waman asbaxa mucayidan, waman asbaxa, qofkii waa baraystay, mucayidan xaala kowni mucayidan, asagoo mid soo ciiday, oo fasaarad waxaa la oroday, safiinatu, doontiisii baa la oroday, ilaa beledin, beled bay u kaxaysay, baciidatin ee fog, ahluhaa, beledkaa dadkiisuna, siyaamun ay sooman yihiin. Fal asaxu, sida saxiixa ah, annahu yumsiku, wuxuu haysanayaa, baqiyata yowmi, maalinta inta ka hartay. Waxaan leenahay waa ciidaye, waxa isku cunin, dadka yaan lagu arkin, dad cunayso hoos hoos u cun, dadkana yaysan maarta ha u muuqan. Imsaaka saasa loo jeedaa, waa afaysi, afqabsasho aan ajir badan lahayn weeyaan, lama soomana. Waxaa la diidayaa dadka maarta in la tuhmaysto, dadka ijtimaaca midnimada muslimiinta inuu khalal ku abuuro ayaa la doonaya. Waxaa leeyahay dadka maarta maalinta inteeda kale adiguna sugayo maarta iska dhignin afuray waxa loo kala cunayo, dadka sugaya maarta fadqallaha ku abuurin.
Annahu yumsiku baqiyata alyowm. Faslun, wallahu aclam.